Horn Cable TV.
You will see heaven.
Waa horudhaca filimka Ayaanle oo ah filin xambaarsan sheekada wiil Soomaaliya oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taas oo ka hadlaysa dhacdooyin isdaba joog ah uu la kulmay wiilkaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday Goljano ayaa lagu soo bandhigayay qayb ka mid ah filimka Ayaanle oo dhowaan soo bixi doona, waxaana halkaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ujeedada filimkan loo soo bandhigayay ayaa ah in sheekooyinka Soomaalida iyo dhaqankeedaba laga sameeyo filimo dhaxal reeb ah. Mar haddii uu soo baxa filimkana, waxa uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu caalamisanaa ee Soomaali ay soo saarto, kaasoo xambaarsan sheeko maangal ah. Axmed Faarax oo ah daaraktarka filimka Ayaanle ayaa ka hadlay sheekada filimkan iyo waxa uu sida gaarka u daaran yahay.
Marka waxaa jira sheekooyin badan oo sida Ayaanle oo kaleeta ah oo cid taabatay aysan jirin ama cid wax ka sheegtay aysan jirin, maadaama sheekooyinkana laga sheegaya annaga marka ay yihiin sheekooyin keliyata lagu beesgareey buwaagtana laga qoro ama waxa bannaanka usoo baxo. Waxaa isweydiin mudan marka, intee ayaa run ka ah wararka anigoo dibadda tegaya? Cid kasta film way naga samayn kartaa, cid walba sheekadeena waa ay sheegi karaysaa, laakiin sheekada rasmiga ayaa looga baahanya inuu sheego, annaka ayaana looga baahan yahay. Filimka Ayaanle waa uu gabagaba ayuu marayaa, muddo ilaa 3 bilood ayaan daba cararaynay oon ka shaqaynaynay. Hadda stageka ugu dambeeyuu joogaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inuu soo baxo bilowga sanadka soo socda.
Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa qaba in tani ay tahay mid meesha ka saareysa baahidii kale ee loo qabay daawashada aflaanta kale, mar haddii aflaan Soomaaliyeed soo saaristooda qarashaad fara badan iyo maskax ay ku baxayso.
Maaragtay, sida baroomada aa ka arkayseen ama boorsamiintada, waa hugunka wuxuu la mid yahay filmadii caalamiga aan fiirsan jirnay. Marka waxaan u baahan doonin mar dambe inaan film ku lumino ama filmaantii Talyaaniga ahayd iyo kii Hindiga ahaa iyo kii Soomaaliga aan ka doorbidno. Had iyo jeer filmaanta dadka Soomaaliga ay sameeyeen aan qaadano, lagu ilaaliyo qayimka iyo wanaagga.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay dood ku saabsaneed sida loo horumarin karo filimada noocan ah, sidoo kalena xal loogu raadin karo dhibaatooyinka soo wajaha dadka leh fikradaha hal abuurka ah. Waxaa doodaasi ka qayb galay wasiiradii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo Yuusuf Garaad iyo xubno kale oo muhiim ahaa.
In ay ku dhiiradaan oo ay usoo jeestaan maalgelinta dhinaca filimaanta. Dhinaca dowladdana waxaan jeclaan lahaa in ay ka shaqeyso sharciyadii ilaalin lahaa maalgelinta noocaas oo kale.
Markaan filinkan iyo fikraddiisii iyo arrimihiisii aan muddo badan ka shaqeynaynay, waxa ugu weyn ee filimada heesta in lasoo saaro waxaa ka mid ah financing. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka xisaabteeda Xasan baa ka jooga Home Connect, oo markii ugu horreysay aan fikirkan ka wada sheekaysanay, inay runtii ku dhiiradeen inay dhahaan annagana waxaan aada uga qayb qaadanaynaa inaan bal financing aan gelino. Taas marka waxay noo fududeysay inaan ku dhiirano marka inaan filinkii
Filmku wax kale maaha, waa sheeko, waa sheekooyinkaas, sheekooyin qurxoon haddaad taqaano, haddaad maqashay, haddii qofay ku dhaceen aad ogtahay, hadday adiga kusoo mareen, waa uun kuwaasoo oo la farsameeyo, farsamadii technicalka ahayd lagu daray. Waayo filimku wax kale maahan.
Fiiri, waxay ahayd markii aan dib mar kale toos ugu soo laabtay oo inaan Xamar ka dhex shaqeeyo 2007-dii. 2007-dii ma aanan qiyaasi karin in caawo kale halkaan inta la isugu yimaado aan ka hadalno filim Soomaaliyeed iyo launchinkiisa iyo meeshaan quruxda badan oo aan fadhino. Taas laftirkeedaaba horta sheeko ah loo baahan yahay in la sheego oo sheeko qurux badan. Sidoo kale habeenkan isaga ah maraan dheerayn waa laga sheekeyn doonaa.
Bilowga sanadkan ayuu qorshuhu yahay in lasoo bandhigo filimka Ayaanle, waxaana filimkan uu yahay mid wata xiisihiisa gaarka ah marka loo eego sheekada filimka laga sameeyey iyo hanaanka filim duubistaba. Iban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.